Biyaha beeshinka ay ku hafinayso lugaha inta qabatay, madaxa inta u geliso, ay dushana waxay uga garaacaysay shahmuuga. 15-kii bishii lixaad, maalin Isniin ah, 7 saac 37 daqiiqa iyadoo tahay, yaa waxaa la ii soo diray kilib yar oo cunug yaroo ooynaayo, la garaacayo, qof dumarana ka hadlayso. Xoogaa cunuga markuu ooyana wuu aamusaa oo waa qof cadaadis ku jira camal dareemaayo. Aaday xanuun ay u noqotay. Markiiba waa soo baxay taliya xigeenka iyo laba askari oo mid gabar tahay ayaan markiiba ku howlgeliyey. Waxaana la wadaagnay rag hadda meeshaan joogo, marka horeba warbixinta na soo siiyey ayaa gurigii nagu hagay. Guriga markii la tegay waxaa loogu tegay eedeysane Sahra iyo laba gabdhood oo yaryar ah iyo cunuga yarka ee Cabdulaahi iyo gabar weyn. Waxaa la soo kaxeeyey cunugii yaraa iyo Sahra. Banaanka markay soo baxeenna waxaa meesha ay kusoo arkeen eedeysane Mustaf. Dhammaan saldhigaa la wada keenay. Barxadda saldhigaan ku sugayay meeshaanoo fadhiya. Isla markii lasoo galay, inta cunuga lasoo dejiyo, cunuga marka dhulka la keeno wuu soo orday. Meel derbiyaan fadhiyay, darjiinaan fadhiyay, jilbahu ay qabsaday cunugii yaraa. Kadib Mustafa wuxuu yidhi, "Cunugayga anaa dhalay, maxaa dhacayaan?" dhahay. Marka annaga jareexada jirka hoose ku jirta uma jeedno, sababto funaanadoo watay, laakiin wejiga iyo dhuunta iyo meelaha bannaana waxaa ka muuqday dhaawacyo kuwa reestay iyo kuwa markaas cusbaaba. Anoo intaas keliya ka hadlaya, Mustafa waxaan weydiiyey, "Maxaa dhacay oo cunuga saan loogu jirdilay?" Mustafa wuxuu yidhi, "Cunugayga anaa dhalay, anaana dishay. Waadan bili aadan ahayn aan see cunugaaga u dilay?" Gabadha meel ii dhow oo derbi ahaan fariisiiyey Sahro. Markaan weydiiyey ayadan waxay tiri, "Anaa dhalay." Ani marka labadii cunugii marka "anaa dhalay, anaa dhalay" ay dhaheen, wuu ii soo orday oo jilbuhu i haystay. Biyo yaroo mawasaxa agtee yaalo cunuga ku haaday. Cunugii biyihii markuu cabay, aan damca inaan saas inta u qabto oo soo dhaweysto, cunugii danqashow dareemay. Markuu damqasho dareemaa, marka waxaan iri, "War funaanadan ka siibay." Marka funaanadii markaan ka siibay, mise wax la fiirin kara maba lahaba. Cunuga korkiisa dhaawacyo wada dhiig ah oo aan caadi ahayn, kolba xeraalyaha soo bandhigi doonee, aada u xanuun badan. Waxna taabtay noqdeen. Waxaa la socday wiilashii marka hore warbixintana soo siiyey. Wiilashii waxay laba wiil ka mida ay dhaheen, "Maysan dhalin Sahre cunuga, waa beenteed." Cunugiiyaan gabadh baarahan u dhiibay, waa istaagay. Sahraan gadaal la maray. Sahra waxay iigu adkaysatay cunugii inay hooyadiis tahay. Cabaar kadib annaga marka cunuga qandho aada u daranaa haysay, ma taagnaan karin. Wejiga wuu ka bararsanaa, cunahaas wuu ka bararsanaa, xaniyahana malaxa ku jirto way bararsanaayeen oo way muuqataba. Isla markii cunugii sawiraan ka qaaday, waxaan gurmad caafimaad u fidinay cunugii. Labada eedeysanana waa reystayna. Galabtii ayaa Sahra ii yeertay, tiri, "Inaan kula hadlaan rabaa si aan runta kuugu sheego." Taqriiban hal sac kadib Sahra markaan la fadhiistay, waxay ii sheegtay cunuga inaysan ayada dhalin, laakiin 40 cashaa soo dhalan loo soo tuuray ee ayada korsatay, ay eeddo u tahay. Waxaan weydiiyey Sahra ilmo kale inay jiraan. Markaan cunuga arkay, waxaan ka fikiray guriga waxa jiraan inaan ka waraadiyo. Laba gabdhood ay ii sheegtay oo gabadhihii askartii meesha tagana ii sheegeen. Labadii gabdhood ayaan gurigii raadiyey, waa ka soo kaxayna, waa keenay. Gabar ka mid ah naafay ahayd, maskaxiyanna u xanuunsan, ayadana naafo ah, iyo gabadhaa yarta ah. Sahra mar labaad waxay ii sheegtay gabadha yarta ah ee Mustaf dhalay inay ayada dhashay, nin kale oo askari boliis oo Cabdulaahi la yiraahdo, Xamarweyne ka shaqeeya, ay u dhashay. Waxaan ka fikiray labadan gabdhood in hadda aan waalidiintii iyo aabbayaashooda ku raadiyo. Gabadha roonoo naafadana waxay ii sheegtay nin dhintay, qarax Bakaara ku dhintay, inuu ka dhalay. Waxaan markiiba aan ku bilownay wiilka askariga booliiska ay noo sheegtay Xamarweyne ka tirsanaa inaan raadino. Telefon lambarayna siisay, waxayna noo sheegtay lambarka inay qof dumara qaban doonto, qofkaas dumarka ana Cabdulaahi oo gabadha yartaa aabbaheeda uu naga qaban doono. Sidii markaan sameynay, qofay taqaanay oo ahaa dabcan, waa nalaga qabtay teleefonkii, si fiican waa naloola hadli waayo. Way i taqaanaa, ani iigu dhiibay tiri, waa la hadlaa. Baarisdeed kadib cunuga yarkaa Cabdulaahi hooyadiisa waayo qofka inala hadashiinayso oo ay ka dhigaysa gabadha hooyadeed. Shaki kalaa isii galay. Labadii gabdhoodna anaa ka ceshtay oo saldhigaan ku celiyey.
Kadib baaris dheer, cunugta yarta ah waxaa noo soo caddaatay in haddana Mustafa uu dhalay oo gabar kale laga dhalay. Waxaan dadaal dheer ku bixinay cunuga yarka ah hooyadiisa inaan helno. Qorax gaabadkiyaa la ii keenay gabadha cunuga dhashay iyo niman la socday oo nin ka mid a adeerkeed ahaa. Gabadhii kale oo hooyada ahayd ayaa waxay ii sheegtay nin guursaday inuu ku qasbay inay cunuga ayadan iska fogeyso. Marka meeshii, guddoomiye, waxaa iiga soo baxday mas-uuliyad darro dhammaystiran. Dii hooyadiina ay leedahay nin i guursaday dartiisaan cunuga isaga fogeeyey, ka warqabin muddada cunuga uu ka maqnaa. Cunugii waa la wareegay, isbitaalaan geeyey, 8 maalmood oo isbitaal ku jiray. HB-giisa 4 dhibic barow noqday, dhiigaa lagu shubay, xaniintii waxaa laga sameeyey malaxa ku jirtay waa laga miiray. Mas-uuliyaddaasna ilaa hadda annagaa hayno, cunugii weli anaa gacanta ku hayo, waxaana u socda daryeelkii caafimaad. Haddana wuxuu nala joogaa fadhiga uu nagula sugan yahay, maxkamadda uu joogaa cunug waa soo iyo macal gabadhii yareed. Kadib gabadhii yareed ayaa haddana waxaan sameynay baaris dhinac kala kasta inaan u sameyno, ilaa isbitaal xataa waa u dirnay. Gabadha waxaa ka muuqda iyadana jirdil fara badan oo garbaha iyo qoorta iyo dusha iyo cajarada dhan ula fara badanaa ka muuqda. Sanka meeshaas dhaawacaa kaga yaallo, gacmaha sidoo kale garaacisaa kaga yaalla. Marka laga reebo gabadha yartaa ay dhashay, labada cunug aaday u macnaha jirdilnaayeen, wiilkii iyo gabadhaba. Subaxdii waaga markuu bari waxaa noo timid eedadii ilmaha awal haysatay. Gabadha yartaa eedadii aan ku wareejinay oo ilaa ay hadda ay haysay, laakiin wiilkii ilaa ay hadda anagu gacanteena ku jiraa, welina waxaa uu ku jiraa xaaladii caafimaad, inkastoo uu koomow galay, xaalado adaguu soo maray, laakiin hadda alxamdulilah soo socdaan maxkamadda ku haynaa. Gudoomiye, warbixinta aan ka haya kiiskaas waa intaas, gudoomiye.
Marka aa wareysatay labada qofood, maxay tahay sababaha keenaya in la garaaco cunug ilmaha yar? Maxaana ku idin soo baxay boliis ahaan idinka?
Horta garsoore, cunuga waxaa dilka ugu badan u geysatay Sahro. Markaan baaris dhammaystiran sameynay, deriskii iyo dadkii marka hore xogta noo soo gudbiyey ee arkayna aan wareysanay, waxaa keliya cudurdaar looga dhigan inuu matagay. Matagaas wax dhaafsan oo la sheegay ma jiraan. Weli cunuga inuu matago sababta keentay way ogyihiin oo dhakhtar ay geeyeen, xanuunaa laga soo sheegay, wuu xanuunsanaa, bahal waa laga sheegay, ilmo bahal ku kacsan way matagayaan, malaria waa laga sheegay, infectionka dhiigga waa laga sheegay, xasaasiye inay hayso waa laga sheegay. Intaasoo cuduraa daryeel meeshuu ku heli lahaa waxay noqotay in furka sharabada la siinayo hadduu mataga la garaaco. Wax aan ahayn in uu matagay cunug 3 jira sabab hadda garaac intaas leeg uu ku mutaysan karana ma aqaano. Wax aan ahayn inuu matagana way ka dhigan waayeen cudurdaar Mustaf iyo Sahro. Waxyaabaha kaleeto ee dadkii markhaatida ka ahaa noo soo sheegay haddana maxkamadda ka horsheegi karaa jiraana waxay tahay habeenka ugu dambeeyey ee biyaha beeshinka ay ku hafinayso, lugaha inta qabatay madaxa inta u geliso ay dushana waxay uga garaacaysay shahmuuka. Mustaf inuu soo baxo soo dul istaagay, wuxuu weydiiyey waxa ku dhacay. Waxay u sheegtay inuu matagay, ay caano ku qasbayso, meeshiisuuna iskaga noqday. Waana habeennimo. Waxaa faahfaahintaasna bixin doona markhaatiyey warbixintaasna siiyey. Baaris dheer kadib annaga waxaa noo soo baxday cunugan in arxan la-aan meesha ku haysatay, wax hadda uu ku mutaysan kara dil intaas leeg aysan jirin.
Markaa fiirisa labada qoyska oo Sahra iyo Mustaf, ma waxa garaacista intaa leeg marka la sameynayo ma balwado oo ka baarteen ma jiraa oo ay isticmaalayeen wax balwad ah?
Mustaf balwad wuu leeyahay, laakiin Sahro ma baarin, dhakhtarna ma geynin. Laakiin Mustaf balwad muctarif uu leeyahay, kaniinina wuu cabaa, jaadna wuu cunaa. Laakiin Sahro markaan wareysanay wax balwada inay leedahay nooma sheegin, annagana ma geynin dhakhtar oo kama aanan baarin inay balwad jidkeeda ku jirta in kale.
Carruurtan goormay usoo wareegtay? Sayna ugu soo wareegeen Mustaf? Marka hore ma hii jirtay? Carruur kale mu dhasho horta Sahra Mustaf?
Maya.
Carruur mu dhalin?
Wax caruura uma dhalin. Caruurtan waxay kusoo wareegeen sida eedada noo sheegtay, Mustaf inuu yiri ilmaha ha ila ciidaystaana ii keen ciiddii soonfur. Markii ay keentay kadibna uu Mustaf u diiday gabadha eedada ah, iyadoo oyneysana uu yiri ilmahayga anaa haysanaya, iga bax guriga. Sidaasna ay uga tagtay ilmihii uu Mustaf kula wareegay.
Markay la wadaagtay familkiina waxay dhaheen annagaa isaga imaanayna, safar ay ku maqnaa nin adeerkaya waxay tiri aan la wadaagay safaruu ku maqnaa, markaan imaanaan arrinkaas gelaynaa way dhahday. Kadibna ani ilmihiisa marka hore gabadha yarta ana iyadoo yaraan hooyadeed ka tahriibtay anaa soo korsaday, cunugana marka la keenay anaa la wareego korsaday, maalintaas ciiddaana u geeyey.
Daris ayaa la tahay soo maaha wiilka la dhibaateeyey gurigiisa?
Reerka derisaan.
Waxaa mugdi weyn nooga jiraa nooc ka mida dhibaataynta wiilka yar ee siyaabo kala duwan maxkamadda dhexdeeda looga kala hadlay. Inaad maxkamadda noo faahfaahido, ma noo sheegi kartaa nooca biyo hafinta ee wiilka yar mar labaad?
Biyaha koobabkan shaaha lagu cabo waayo, biyaha oo cunuga oo la siinayo horta lagu hafinayo koobka. Marka afkan markii sidaan loogu geliyo qoorta, haddaa saan u leexiso macal sanka waa gaarayaan biyuhu, soo ma? Cunuga marka koobka afkay u gelisay saana qoorta u leexiso, biyuhu ilaa sanka ay ka galeen cunuga uu ku hinqado.
Biyahaasi ma ahan xad xadkooda xad oo ku qarqamo ama wada daboolo canuga yar ee dhibanaha, soo maha?
Biyahaas waa naqahaya haddii afka lagaa qabto, sankana waxaa waaye lagaa qabto, waa hinqahe, maxaa neefta kugu ceshoomay cunuga. Marka biyo koobkuna afkana waa ku jiray ilaa sankana waa gaaray, meeluu ka neefsado male cunug.
Ugu dambeyn, biyahaas waa biyo ku jiray koob yar oo afka maaragta looga qabto wiilka.
Koobaa lagu soo shubo, tubadaa lagu soo shubo.
Biyahaas toos ugama imaanin tubada, soo maha?
Waantay ka yimideen marka hadday tubada.
Macnaha biyo xooggan oo tubada laga furay oo wejigiisa loo dhigay maaha?
Biyaha aan kuu sheegaahu tubaday ka soo shubatay gabadha.
Biyahaas wiilka aa sheegtay in lagu qarqiyey waa inta koobka ku jirta, soo maaha?
Biyaha inta koobka ku jirto.
Cunuga yar yaa garaacay?
Aabbihiisaa ka raacday.
Aabba dhibanaan.
Yaa ku dhibay?
Ilmahaygaa dhibaato loo geystay.
Yaa u geystay?
Eedadooda.
Waa isxanaajinaya ninkan, cun mau diida, ilmaha saas u karbaashi jiray.
Maxaa kuu baxay? Seena wax u jiraan? Maxaa dhacay? Maxaana dalbanay oo maxkamadda ka codsanay?
Aniga waxaan aan maxkamadda ka dalbanaa inaan ahay aabba dhiban, walaadiis dhib loo geystay, xorriyadiisa haysan, shaqadii qaranka ugu hayay ka maqan, aabba dhibanaan.
Yaa ku dhibay?
Ilmahaygaa dhibaato loo geystay.
Yaa u geystay?
Eedadooda.
Adig goorma ogaatin dhib loo geystay ilmahaaga?
Aniga maalinkii lasoo wada saldhiggaan ku arkay dhibka dhacay, saldhiggaan ku arkay cunugayga inuu saas dhib weyn, dhibkaas weyn ugu qabo.
Maxaa codsanay?
Sanaa maxkamadda inay xorriyaddeeda dib ii siiso oo dhibaatadii la ii geystana sharciga oo xaqayga ii siiyo.
Muuqaalada lasoo bandhig waxaa iiga baxay in aniga asiga oo dhibka geystay oo markii oo la keenay saldhigkan oo cadeystay uuna guriga ka maqnayn oo ila joogo, asiga dilay.
Yaa dilay?
Asigaa dilay.
Isaga yaa waay?
Markaa cunada siinaya mudana karsoore oo imaado cunuga cun cun anoo qaato imaado, waa isxanaajinaya ninkan, cun mau diida, ilmaha saas u karbaashi jiray.
Yaa garaacay?
Aabbahood mana iga maqneen, wuu la joogo, fasaxoo ku jiro, toddobadaas beri fasax ku jiro wuu la joogo. Anigana waa laysoo qabtay, laamaha amnigu way soo qabteen. Wax oo orodoo sameeye malaha, qof xanuunsanaan ahay, sokoraa qabaa, waa ku qanada meesha cabiraa lee keenay.
Cunuga yar yaa garaacay oo saas u galay?
Aabbihiisaa ka raacday. Uma qabayna aabbihiis inuu cunugkiisa yar looga dacwoo karo amba dembi uu ku galayo.
Uma maleeyihiin.
Haa, qaylida yeeraysane mudan karsoor asigoo aamusna ushuu ku wada iska cun he ka dhaaf ula xitaa intii igu daal markaa imaanay saldhig.
Balwad inuu leeyahay ku sheeg soo maahan, Mustafa?
Asaga wuu sheegtay inuu balwad leeyahay.
Sahre waxay ku sheegtay soo maahan inay ubadkaas yar aysan dilin, keliyana ay ku canaanan jirto ama u indha guduudin jirtay si ay cunto u siiso?
Iima sheegin inay garaacaysay ii sheegtay.
Hadaladii ay ku dhawaaqaysay qofka ubadkaas yar dhibaateynayay maxkamadda ma sheegi kartaa?
In aamus aamus keliya uu ahaa codka, inay aamus aamus ay dhahaysay, shanqarta cunuga ooyintiisa yeeraysana ay aamustay.
Okay, shanqarta yeeraysay ee codkaas ka dhex yeeraysay ma waxay ahayd shanqar alaab la tuuraayo, ma shanqar qof la tumaayo? Way kala duwan tahay markii qof la tumaayo iyo alaab marka la tuuraayo.
Qof la tumaayay ahayd, alaab la tuuraayo ma ahayne, qof la garaacaya ahayd shanqarta.
Wuxuu kuu sheegay soomaha Mustafa markii saldhigga la keenay in ubadka asiga uu dhalay asigana uu canaananayo?
Si fiican.
Sahre waxay ku sheegtay soomahan inay ubadkaas yar aysan dilin, keliyana ay ku canaanan jirto ama u indha guduudin jirtay si ay cunto u siiso?
Iima sheegin inay garaacaysay ii sheegtay. Ee usha hadda ku taal aysan ku dhufan, laakiin ay garaaci jirtay, una garaaci jirtay inay wax siiso, cunno ku garaaci jirtay.
Cidda aad tiraahday waxay ii sheegtay in maxaa la yidhaahdayey biyo ay ku hafisay ama biyo ayadoo gelinaysa la arkay.
Cidaasi, qofkaasi magaciis?
Maxkamadda markuu soo istaagsaan magaciisa kuu sheegan doono, ma baarahaad ka heli doontaa magaciisa.
Waxaa u baahanahay, maadaama aad tiraahday xogtaas asigaa ila wadaagay, asiga waa imaan doonaa, xeelalyaan uu u qoran yahay, laakiin adiga qofka kuu sheegay ayaa ku weydiiyey bis.
Xogta aniga taliya xigeenka saldhigga ila soo wadaageen, taliya xigeenka saldhiggaan ila soo wadaagay, waajibkaan kalahana waa ka gudta.
Ma jirto, soo ma ahan, qofkaas adiga intuu ka hor yimaado warbixintaas inuu kuu sheegay?
Inuu i hor yimaadaan weli caddaan ka qoray.
Balwad inuu leeyahay kuu sheegay, soo ma ahan, Mustafa?
Asaga wuu sheegtay inuu balwad leeyahay.
Dhaawacyada ku yaala wiilka dhaawacyo noocee ahaayeen?
Jaraaxo fara badan oo korkiisa ku taallo ula awaa ula.
Kilibka waxaa ka muuqda, soo ma ahan, hooyo ubad ku qaylinaysa dhehayso "Cuntadan cun"?
Cunto cuma dhehayna, aamusay dhehaysa.
Markaa wareysatay, dhaawaca xiniyaa uga yaala cidda ku dhufatay makuu sheegtay, Sahra?
Maba ogayay tiri inuu dhaawaca ku yaalayeen kale.